قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa waxaana loo sheegay masaajidkan gadaasheeda ka muuqda inuu ku tukaday salaada maqrib, kadibna uu ka soo baxay. Markii uu abwaanku soo baxay, waxaana loo sheegay koox dableeya oo bannaanka ku sugayey inay ku dileen halkaas.
Khayr badan baan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nafaxaadkiisa jannada Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Haddeena waxaad ogsoontihiin wuxuu ku jiraa xilligii Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi inahu yus'alu al'aana fas'alu lahu tathbiit aw kama.
Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa abwaanada ugu caansan gayiga Soomaaliyeed ayaa saaka halkan lagu aasay, waxaana aaska abwaanka ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa xalay kooxa bastoolada ku hubaysan waxa ay ku dileen masaajid ku yaalla aagga uu ka degan yahay xaafadiisa, kadib markii halkaasi uu ku tukaday salaada maqrib, asagoo ka soo baxay masaajidka markaasi kuna sii jeeday xaafadiisa si uu uga soo afuro. Qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay aaska abwaanka iyo ehelada oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka tacsiiyey, waxaana sidoo kale ay codsadeen in abwaanka kooxihii dilkiisa ka dambeeyey cadaaladda la hor keeno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa wada dhimanayaan dhammaanteena, geeridiisana sugaysa. Qof walba caraasa laga sameeyey caraasuu ku noqonayaa. Dhammaanteen xag Allah ka imaan, xag Allah u noqonaynaa. Walaalkeena gacanka xaq daran baa dishay bil Ramadaan, isagoo salaada maqrib soo tukaday, afurka u socdo. Waxa lagu dila ma naqaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugaynaa maalinta yowma aakhira in xaqiisa siiyo insha Allahu tacaala. Koley hadda guddoomiyaha degmada iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha ammaanka dhammaantooda hadda hawsha ku wada jiraan. Xog baa la hayaa, xogta inaan hor dhaco ma rabo insha Allahu tacaala. Raggaasi soo qabtaa rajeynaya, wadadeedana la marsiiyo insha Allahu tacaala.
Allah u naxariisto Bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsi daaqat almowt. Kulley saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen wakhtiga ayada ah, laakiin nin aad u nasiib badan weeye. 18-kii Beder iyay ku beeganta haddii xaggaa loo eego. Bir Rabadlaan bay ahayd, wuu soomanaa, wuxuu ku afuray xabaddii. Ilaahay wuu u naxariistay, aad buu u nasiib badan yahay. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Hadii odayaashana laga laayo, waxgaradkana laga laayo, duqeydana laga laayo, dumarkana laga laayo, iyaguna hadhow bay dhayahan soo qabanaynaa, wax lagaga qancamo. Gaar ahaan guddoomiyaha degmada ee degmada Kaxda, waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu sarreysay Kaxda adiga tunka kuu saaran tahay. Adaa aakhare wax lagaa weydiin, adaa adduunka wax lagaa weydiin. Nimankii dhallinyarada ahaa ee gacan ku dishay, gacantooda ku dilay oo ku baxay abwaanka, idinka inaa laga fadhiyaa inaad keentaan.
Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda, oo niman maaragtay bastooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno un baanu Soomaali hadda waxaan nahay. Soomaali halkaasay taagan tahay.
Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamu xadiid uu Ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, assawmu lii wa ana ajzii bih, inuu Ilaahay yidhi anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya, inuu yidhi maadaamuu dartay u soomanaa. Salaaddiina wuu tukaday maqhribka oo wuu ka soo baxay. Inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada.
Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu si weyn uga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro.